Wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku soo warramayaan in duqeymo culus saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi, iyadoona la sheegay in duqeymahan lala bartilmaameedsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymahan khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burburba ay geysteen. Duqeymaha ayaa si gaar ah waxa ay kaga dhaceen deegaanka Aboorey iyo degmada Maxaas oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, iyadoona la xaqiijiyey in lagu dilay horjoogayaal sare iyo xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegeen in goobaha duqeymahan lagu bartilmaameedsaday ay ku shirayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ah kuwo sarsare, waxaana la tilmaamay in weerarkan ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana ay la beegsadeen goobtaasi ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo ahaa kuwo sarsare. War qoraal ah oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaana waxaa faahfaahin looga bixiyey duqeymaha culus ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan. Warka ka soo baxay dowladda ayaana waxa uu u dhignaa sida tan: Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan waxa ay ku beegsadeen guryo ay ku shirayeen horjoogayaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo ku howlanaa diyaarinta qorshayaal ay ku doonayeen inay ku waxyeeleeyaan dadka deegaanka. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa intaasi loogu daray howlgalladan waxaa lagu dilay 8 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo xubno sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo la bartilmaameedsaday. Howlgalkanna wuxuu u dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay warbaahinta dowladdana lagu daabacay. Shalay ay ahayd markii sidan oo kale duqeymo culus ay kaga dhaceen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaasoo la sheegay in duqeymaha ba'an ee halka duqeymaha culus ee halkaasi ka dhacay in lagu bartilmaameedsaday xubno sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo halkaasi ku shirayey. Waxaana sidoo kale la sheegay in duqeymahaasi ay ahaayeen kuwo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.